Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada soo galno. Taariikhda caawa waxay ku beegan tahay 16-kii, 26-kii Juun. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda Puntland iyo duulaanka qaawan oo Damjadiid iyo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ay Puntland ku qaadeen, isagoo fariin diray. Axmed Madoobe sidoo kale siro badan ayuu bannaanka keenay. Qodobka khudbadda Axmed Madoobena waa eegaynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa qodbad kale oo uu jeediyey wasiirka amniga Jubbaland, ninka la yidhaahdo Jenaraal Dhuumaal oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, ayaa fariintii ugu adkayd asna Puntland u soo diray. Markan waa Puntland, aan dhehe Jubbaland oo garab istaagaysa Puntland, maadaama muddo fara badan Puntland ay garab istaagi jirtay Jubbaland. Markan waa Axmed Madoobe iyo wasaaraddiisii amniga oo u dadaalaya shacabka Puntland. Fariintooda waan idiin sidaa. War kale oo weyn oo miidiyaha laga qariyey oo cid ka hadlaysa aysan jirinna inaan caawa iftiimiyo ayaan rabaa oon daaha ka qaado. Waa madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisii xalay uu jeediyey iyo waxa uu ka yidhi gobollada waqooyi. Xasan si toosa ayuu u caddeeyey reer Waqooyi Bari inuusan waxba u hayn. Sidoo kale wuxuu sheegay siyaasadda gobollada waqooyiga inay dib u eegis ku samayn doonaan. Calashaan waxaan raaligelin doonaa oo qancin doonaa reer waqooyi, Waqooyi Galbeed waxa ay doonayaan oo uu ula jeedo Somaliland. Haddaba hadalka madaxweynaha oo carab badan dhaliyey una muuqday mid caddiifadaysan, in madaxweynuhu uu la caddiifadooday oo uu la xanaaqay nimankii Habargidir oo miidiyaha ka qaylinayay oo lahaa dad baa la laayey. Haddaba laba saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga caawa ku eego. Waxaan idinka codsanayaa hal arrin ayaan idinka codsanayaa. YouTube-ka update baa lagu samaynayaa. Waxaa la eegayaa dhinaca muuqaalada la soo geliyey iyo reactionada laga baxshay dhinaca dhanka like-ta. Marka waxaan doonayaa intiina muuqaalkan uu soo gaarayo, ilaa 3 beri meelahaasuu socdaaye, muuqaalkan like badan inaad ii saadhaan oo qof walba oo daawadaba uu like gareeyo. Waxba uma dhimayso, laakiin qiimayn ayaa lagu samaynayaa dadka YouTube-ka ka hadlo oo dhan oo shirkadda YouTube ay samaynaysaa. Haddaadan nagu xirnayna, nagu soo biir. Halkaasaan qodobkaa uga tegayaa. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo madaxweynaha Jubbaland ayaa si faahfaahsan wuxuu ooga hadlay xaaladda Puntland, isagoo shacabka Puntland inay diyaargaroobaan ugu baaqay. Duulaanka Puntland lagu qaadayna wuxuu yidhi waa Raaskambooni two, isagoo Jimcaale ku sifeeyey ninkii odaga ahaa oo lasoo diray oo Kenya lugta ku galay oo kale inuu noqon doono. Haddaba arrinta Axmed Madoobe ayaan rabaa hadalladii ugu muhiimsanaa oo uu ka jeediyey maanta.
Kii shalay Kaambooni wixii ka dhacay, raadkii shalay Kaambooni wixii ka dhacay, Kaambooni two baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin.
Macnaha wuxuu sheegay in Kamboni two ay dhici doonto.
Beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kaambooni. Muxuu kaga bedelay? Absolutely waxba kagama bedelay.
Jimcaale wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa Xasan Ciraaqi buu leeyahay. Xasan Ciraaqi xaggee ku dambeeyey? Waa ogtihiin meeshuu ku dambeeyey. Dowladdii uu u dhagaroobay oo uu u dakanoobay oo uu dhibaatada aragtay u galay waa tii Somaliland ay xiratay oo Jigjiga ay kasoo deynaysay, maamulka dowlad deegaanka ay kasoo deynayeen. Waa la deyriyey, xilkii baa laga qaaday, abaalmarinta uu helay wey, dadkiisana waa lagu diraa. Marka Jimcaale wuxuu leeyahay waa Xasan Ciraaqi two.
Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaalayaad baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay.
Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysa iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa.
Xog aan caadihin ba Axmed Madoobe qarxiyey. Wuxuu yidhi nimankaa markii ay dagaalka ku jireen Puntland, wuxuu diiday askartii reer Puntland ee kusoo dhaawacantay dagaaladii Calmiskaad buuraha ka dhacay in la geeyo oo dalka dibaddiisa loo qaado ayuu diiday. Hal goradoo rasaasa inuu u geeyana waa diiday. Marka ninkaasaa le ciidan baa idiin dhisayaa iyo Puntland baan rabaa iyo waxaasoo dhan.
In la diro ogolaansho aviationka uu siiyo waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysaa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya.
Axmed Madoobe golofsyo xirta, siro badanna waa keenay. Wuxuu sheegay in dowladda Xamar uu muuqaalo iyo codad ka hayo. Wuxuu sheegay in saraakiishiisa iyo ragga reer Jubbalanta ee lacago fara badan loo sheegay, lacagihii loo sheegayna in ay ku shubayeen akoonka maamulka Jubbaland. Marka wuxuu Axmed Madoobe dareensan yahay in dadka Jubbaland, Puntland aysan gaajaysnayn, qarashaadka ay qaadanayaanna ay kala weyn tahay qadiyadda iyo Puntlandarnimada. Marka wuxuu leeyahy waa in la baraarugaa. Dhinaca kale, wasiirka amniga ayaa isna afka furtay, ninka la yidhaahdo Dhuumaal.
Baa lagu dhex jiraa Puntland, baa lagu dhex jiraa Puntland, baa saas la yeelayaa Puntland, saasaa la yeelahayaa xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horreysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabnay iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waa.
Ninkan waa corneyl, waxaa la yidhaahdaa Dhuumaal baa la yidhaahdaa. Saraakiishii wuxuu ka mid yahay dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gedo, waa beesha Mareexaan. Wuxuu ka mid yahay saraakiishii waqooyiga haysan jirtay ayuu ka mid yahay. Waa nin wax badan og, macnaha Puntland waxa uu ka aaminsan yahay buu sheegaya day.
Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinaynin iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen aad aragteen.
Si fiican buu ninkan.
Kuwaan kalena waa la mid weeye. Waa ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato.
Si weyn ayuu uga hadlay xilli uu u qodbeynayay ciidanka Jubbaland ee jooga magaalada Kismaayo. Waa wasiirka amniga. Markaan waxaad moodaa Jubbaland inay usoo jeesatay in abaalkii ay Puntland u gashay Jubbaland inay Jubbalandna markaan gudayso. Qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idinku update gareeyo dadka reer Puntland. Waa ay diyaarsan yihiin, waa ayna dareensan yihiin danta uu Xasan leeyahay. Xukunkiisii baa dhammaaday, wakhtigiisii baa dhammaaday. Wuxuu isleeyahay xabadda Muqdisho ka bilaabman lahayd Garowe ha ka bilaabato, iska fogee. Waa nin xabaddii gurigiisa kasoo fogeeyey weeye iyo buuqii iyo siyaasaddii. Markii intii Muqdisho laysku qabsan lahaa Garowe iyo Puntland laysku haysto ayuu Xasan taagan yahay. Qodobka halkaasaan ooga baqaya oo ooga baxayaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan caawa u caddeeyo qodbaddii ugu foosha xumayd oo nacayb ka buuxo oo cadaawad ka buuxdo ayaa xala Xasan jeediyey. 26-kii Juun ayuu ka jeediyey. Qodbaddaas dadku si fiican uma falanqayn, uma fiirin. Laga yaabo inaynan aada u dhegaysan oo qodbad dheer bay ahayd, laakiin qaybta ugu dambaysa ayaa aniga wax weyn iiga soo baxa. Xasan inuusan Waqooyi Bari aqoonsan, wax Waqooyi Bari la yidhaahdo inuusan aqoon, waxaan cadaawad ahayn inuusan dadka u hayn, inuu maaragtay Xilli ololaa lagu jiraaye weli Hargeysa jacayl uu ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan baa ii soo baxday isagoo u bareeray markaan oo bannaanka iskeenay. Xasan waxba kama duwana odagii odayaashii Habargidir ee lahaa meeshaan ku aragna Dhulbahanta waa laynaynaa. Hadda xukunkiibuu joogaaye, hadduu bannaanka joogi lahaa qorigiisu qaadan lahaa. Haddaba waxaan rabnaa khudbadda Xasan uu jeediyey qayb ka mida inaan isla eegno.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynay.
Iikaadi, muxuu yidhi? Siyaasadeenna gobollada Somaliland iyo gobollada waqooyi dib u eegis baan ku samaynaynaa. Somaliland magaceedii waa sheegay iyo gobollada waqooyi. Gobollada waqooyiyaa weeye, dee waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Hay, marka sii soco.
Iyo icaadatu nadar si aan u helno fikir.
Macnaha siyaasadee dib u eegis baan ku samaynaynaa buu leeyahay. Macnaha siyaasaddii ayaan dib u eegis ku samaynaynaa, maadaama aan awal waqooyi bari la macaamilaynay, wax allaala wixii ay dhibsadaanna waa joojinaynaa buu leeyahay. Reer Hargeysa wax kaloo ay dhibsadaan miyaa jira? Waa maamulka waqooyi bari, wax kaloo ay dhibsadaan ma jiro.
Iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobayna haddaa la yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaana qadiyaddaas oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga eh wixii aan habboonayn.
Si fiican u dhegeyso. Dhegeyso.
Qadiyaddaas wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga eh dadkaas aan u qalmin inaan diidno waan u taagnaanaynaa.
Wax kaste oo reer Hargeysa aan u qalmin inay gobollada waqooyi ka hirgalaan waa diidaynaa, waana u taagannahay inaan ka shaqayno, ayuu leeyahay. Siida.
Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtana bannaankay naga ooli doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Wuxuu leeyahay sharafta hooyada Hargeyso iyo cunuga Hargeysa ku nool, sharaftooda iyo wax kasta ay u baahan yihiin bannaankaasaan dhigaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Hay, tan Laascaanood joogta iyo waqooyi bari yaa ka shaqaynaya? Ma taasaa loo jajuubayaa? Sii daa Xasan. Markaan hadalka aan aadka ula yaabay waxaa weeye ereyga dib u eegis.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa.
Dib u eegis. Allah ilahe, meesha dib u eegis in lagu sameeyo u baahan
Bal dhaqaalaha
gobollada waqooyi ma aha. Meesha dib u eegis in lagu sameeyo u baahan waa magaalada Muqdisho. Waa in dib u eegis lagu sameeyaa caasimadda Soomaaliya. Waa in laga tashtaa dowladnimada Soomaaliya oo godka ku dhacday. In dib u eegis lagu sameeyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta u baahan ee uma baahna reer waqooyiga, uma baahna ama waqooyi galbeed ha noqdaan ama nimankaas kale oo Hargeysa jooga waqooyi bari ha noqdaan intaba. Marka waxaan leenahay dadka waqooyi bari degan kolley waa baraarugsan yihiin, Xasan dhagartiisana waa ogaadeen. Laga yaabo reer Puntland inay hadda maanta Xasan ka jecel yihiin. Cidda maanta mucaaradka Xasan ku ah horta waa reer waqooyi bari, waa baraarugsan yihiin, ayaga fariin u diri maayo. Laakiin waxaan leeyahay hadalkaas ninkii caqli leh baa garanaya. Khudbadda Xasan uu jeediyey si fiican u dhegeysta, ayadaa wax kasta ka dheehan ka dhan, wax kasta ayadaad ka dheehan ka dhan. Nimankan kale oo reer Puntland oo u shaqaynaya Xasanna waxaan leenahay War Xasan xataa xilli loo shaqeeyo ma joogo, isagaa waqtigiisii dhammaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalkan share gareey, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga.